Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta hadhimo sharafeed loogu sameeyey madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Sanaaga. Qada sharaftan oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Cabdimaalik, ayaa ahayd mid lagaga tashanayay sidii waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ay u dardargelin lahaayeen in nabad buuxda ay ka hirgasho guud ahaan gobolka Sanaaga. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii madasha kasoo qayb galay, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Cabdimaalik, oo ay sheegeen inuu gobolka Sanaag kaalin weyn ugu jiro.
Wasiir Maxamed Cabdimaalik xilligii xaaladuhu noogu adkaayeen wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka Sanaag buu ahaa. Xilli laga xanaaqayey oo lagu dilayeyba wuxuu ahaa Maxamed Cabdimaalik ninkii dhexda dadkii dhexda u xidhay nabadgelyada muddo dheer, isaga iyo rag ay ka mid yihiin oo isagu jerman u ahaa, wuxuu ahaa raggii dhexda u xidhay.
Sidaa waayeelkii hore sheegay, runtii waxay u baahan yihiin nabad, nabad, nabad bay u baahan yihiin.
Saaxiibkay Maxamed Cabdimaalik, wasiirkeennana ah, waa kaa biinaynaa daymada ah aada xagga iyaga ka soo eegayso. Waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Nabadaasaanu idinla qaadanay, taasaanu idinla xoojinaynaa, taasaanu ku wargeynaynaa.
War ninkaasi aad buu abtiyaasha ugana mahad sheegtay, ku dhawaaqistana ugu celceliyey. Maantana marka la eego gobol Ceerigaabo iyo labada reer halka wada fadhiya, anugu waxaan qabaa isaga u wada wasiira. Marka waxaan odhan lahaa qodob Muuse Ismaaciil, dee ninkaa abaal uga dhiga inaad libta siisaan wasiirnimo, maadaama uu gobolka isagoo maanta wasiiru yahay oo labadii qoloba uu waxa weeye ka soo jeedo, ku sharfoo ninkaasi biladda nabadda ee gobolka dee ugu hiiliya.
Qadada ku xigtana haddii Ilaahay idhaahdo, reer Sanaag oo dhan anigaa casumay haddii Ilaahay idhaahdo, dhammaantood iyagoo isu dhan haddii la idhaahdo, halkaasaynu nabadda ka sii qaadaynaa.
Dadka gobolka ka maqan deegaankiisii uu yahay sidii loogu midoobi lahaa mar saddexaad gobolka.
Waxaan dadka kula talinayaa in nabadgelyada laga shaqeeyaa waa wax loo baahan yahay, sidaasaynuna isku ognahay.
Halkan loogu ducaynayaa Wasiir Maxamed Cabdi Maalik.
Xad baa dhex mara oo dowladaha iyo siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin lahaanshiyaha dhulka iyo ehelnimada Ilaahay baa isu keen dooray, laguna kala tegi maayo.
Waxaan u ducaynayaa oon u mahadnaqayaa wasiirka Maxamed Cabdimaalik ee xafladdan isugu kin keenay reer Ceerigaabo iyo intii la halmaashaba. Waxaan leeyahay bilow wanaagsan weeye, Ilaahay dhammaad wanaagsanna haynala kulmiyo.
Ceerigaabo sidaa madaxweynuhu sheegay ee gogosha u dhigay, iyana waxay rabtaa ficil nabadeed iyo miisaaniyad u gaara oo nabaddaa lagaga shaqeeyo.
Nabadda waxaa bilaabay oo gogasheeda dhigay oo ku baaqay oo u diyaargaroobay dadka inuu mudeeyo, walaaleeyo, daadihiyo, qalbiyadii dubaydubu mudeeyo Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Wasiir Maxamed oo isagu madashan maanta qabtay.
Waxaanu leenahay wasiir, waanu ballantaadii waanu oofinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiir, waxaanu leenahay nin loo boqo ma tihid, annuna dad loo boqo ma nihin.
Nabadda gobolka Sanaag waxa weeyaan ee madaxweynuhu gogasheeda dhigay maalin dhow insha Allah way iman doontaa.
Wasiirku waa nin reer Sanaaga, abtinimada ka soko waa nin garanaya ilmaha yar ee shalay dhashay. Marka waa nin waayo aragoo ay u baahan tahay nabadda Ceergaabo.
Anigu dee nabad baan doonay. Dowladda aan wasiirka ka ahay oo wadajir iyo waxqabad iyo madaxweynaha nabad baan idinka hayaa. Abtiyaday oo haddeer igu maqlayana nabad baan ka hayaa. Waxaan idinku anigu dee markaan halkan imi abtiyaday baa halkaa ay saartay oo aan tunkooda ka soo hadlaya, idina firdhiyaa u tagteenoo iyo tolkii oo de waxaa ka haysaan idinkaa sheegi doona, laakiin anigu nabad baan hayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaan kasta oo kulu dawin lahaa daraf, wax walba iska dhammaanaya, dadkuna sidooda ahaanayaan.